Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee dunida dacaladeeda si toosa nooga daawanaya caawa barnaamijkeena wacyigelinta. Caawa waxaan ka hadlaynaa oon rabnaa inaan qaadanino annagoo dhabta soo gudbinayna sidaan jecelnahay oo aysan nala ahayn sida inta badan Soomaalidu ay caadaysteen oo sida wax u jecel yihiin u sheegaan, laakiin aan jecelnahay sida dhabta ay tahay. Barnaamijkeena wacyigelinta ayaan rabnaa in caawa aan soo qaadano insha Allah. Waxaan jecelnahay inaan barnaamijka wacyigelinteena aan ku soo qaadano yaa ka dambeeya, yaa sababa arrintan, yaa xaggeesa, yaas dabada ka riixa. Waxaan jecelnahay inaan iyadoo dhaba inaan idin soo gudbino arrintan annagoo runtii xaqiiqda saad nooga barateenba wacyigelinta xaqiiqada ah shacabka Soomaaliyeed u gudbino. Inta badanna aan fiirinayno wacyiga dhibta waxa dhabta ay jira ee bulshada dhexdeeda yaalla. Waxaan jecelnahay arrintan waa arrin siyaasadeed. Siyaasadduna waa gibil, waa waxaad dareemi kartaan oo isbedelo badan oo runtii dhaqdhaqaaqeedu aad fahmi kartaan. Shalay sidaad ku ogeed inaan maanta noqon karin. Laba shalay iska soo horjeeday ayaa maanta noqon kara laba saaxiiba. Arrimaha hadda aan ognahay in inta badan soo baxayaana markaan xiriir la sameeyey waxaa ii soo baxday inay saddex qolo ay ka dambayso arrintan. Saddexda qolo oo mooshinkaasi keentay waxaan jecelnahay inaan si dhab u fiirino. Dadku waxay jecel inta badan siday wax u jecel yihiin ay u sheegaan, laakiin si dhabtaa uma sheegaan. Haddana waxaa jirta haddii aad rabto inaad shacabka aad wax u gudbiso, furyaad afka waxa ka soo baxaya Ilaahay baa markhaati ka ah. Waxaa loo baahan yahay inaad wax dhaba ama waxa jira aad dadka Soomaalida u gudbiso. Maxaa waaye saad wax u jeceshahay haddaa u sheegto iyo cidda aad taageersantay iyo waxaad jeceshahay waa laga fiican. Waa jecelnahay dowladdeena oo waxaan taageersannahay waa runtii waa dowladdeena, laakiin haddana waa inaanan ka gamban meelaha runtii aan leenahay dhibaatadu ka soo food ay runtii ama halka aan leenahay dowladdu waxay dadkan ku yihiin khatar. Waxaa jecelnahay marka inaan u gudbo saddexda kooxood oo runtii sabab u ah inay timaado mooshinkan ama uu dhasho mooshinkan. Sababta dib u raaci mayno, gadaalaan ka tataaban doonaa, laakiin waxaan rabnaa inaan shacabka fahamsiino. Waxaa loo dan leeyahay waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Saan ognahayna tan waxay ka dhalatay saddex arrimood, saddex kooxood ayaana isbiirsaday, laakiin lafteeda meesha waxaa ku jirta mooshin kale ayaa lafteeda caawa laga cabsanaa inuu yimaado oo asna laga soo horjeedo guddoomiyaha baarlamaanka. Sidaan maqlay, Ilaahay baa og siday xaalad tahay, laakiin arrimahaas waa soo jiraan, iyadana inay suuq ku jiraan waa maqlayna. Marka yaa ka dambeeya leena? Waxaa ka dambeeya saddex kooxood oo runtii saddex kooxood aan rabno marka inaan sheegno. Koox sideeda dowlad diid la yidhaahdo. Kooxdaasu waa koox inta badan dowladihii soo jiro dhan caan ku ahaa dowladnimo diidnimada. Isla markaasina mar walba system kasto ama dowlad kasto yimaada diidan. Kooxdaasi waa koox runtii la dhihi karo waa koox dhiigga shacabku nool. Maxaa waaye? Fiiri, waxa ay dowladnimada ayaa ayaga waxay u tahay waxa koowaad oo dhibaatada ay iska dhex arkeen. Dhibaatada koowaad ayaga u muuqato waxay tahay inay dowladnimadu ku tahay iyada ay ku tahay dhibaato ay ku tahay. Waa waxay iska dhadhiciyeen, laakiin waxaysan ogeyn in dowladnimadu ayay ubadka dhaleenba ay anfacayso. Qoladaas sideeda waa waxaan garan karnaa koox la yidhahdo, waana kooxdaas inta badan waa koox gabaad ka dhigata hoteelada inta badanna dad badan magacyo badan oo ay u bibixiyeen. Kooxdaas marka ku dheeraan meyno, waa koox sideeda heer maarata qayla quuta oo qayladu iyo saa ognahay inta badan habeen kasta hoteelada ku qabta shirarka jaraa'id, waana dowladiid. Dowlad kastoo timaadna waxay ku ahay ku yihiin lidi ay ku yihiin. Xataa haddii maanta iyaga wada socda, haddii madax la yidhahdo adinkaa dowladda la yidhahdo, lagama yaabo inay arrinkaas dowladnimo aad aragto inay markaas dowladnimada wax la qabsaan. Xataa haddii loo dhiibo umalayn mayna iyagu. Marka ayaan daraysto waa taas. Waxaa kaloo jirta koox kaloo la yidhahdo qandaraasleyda. Qandaraasleyda kooxdan waa kooxda aad khatar u ah. Marka kooxdii hore dib ugu noqonaa, anoo rabo inaan kooxdaas qaybo ka mid a ka fasiro. Kooxdan lafteeda koowaad oo haddaan aan dib ugu noqdo, kooxdaas lafteedu waxay caadaysatay, waxay inta badan ay dowladnimada ay diidan yihiin, waxay inta badan ku nool yihiin ay ka qarabtaan ayraboorka iyo dekedda. Ayraboorka iyo dekedda siyaabahay ugu qarabtaan waa sidee? Waxaa jiri jiray xeer uu Xasan Sheekh saxeexay waa oo runtii dowladdaanuna ay diiday oo iyaga u ahaa dhaqaalo weyn oo ka soo geli jiray. Tusaale ahaan, haddii aad xildhibaan tahay waxaad xaq u leedahay sharcigaas uu soo saaray waa sharci madaxweynaha uu ku seexnaa.
Marka madaxweyne Cabdullahi Maxamed Farmaajo ayaa diiday taas, hor isu hortaagay. Marka nidaamkaas wuxuu ahaa nidaam in ninka xildhibaanka ahi uu laba mar ka soo saari karo dekedda canshuur dhaaf, alaab uga soo saari karo. Tusaalan ku tusaal, alaab qiimaheedu canshuurta ku waajibta ay tahay $50,000 ayuu wuxuu ku qaadanaa $20,000. Wasaaradda maaliyadda ayaa waxay dhahaysaa $50,000 ayaa alaabtaadu tahay. Tusaalahaan wuxuu soo degsaday markab uu ka soo markaas raashin waaya ka soo qabo. Waxa uu soo degsaday intaasoo 2,000 oo tan uu soo degsaday ka soo qabo, ama dhar uu soo degsaday ama qalab dhismaa soo degsaday. Saa una qalabka dhismaha 25% waa, raashinkana 5% waa canshuurtooda. Dharkana waa 20%, dhismaha 20 iyo 25 meelahaas oo. Marka alaab qaali ama baabuur ama gaadiid ayuu keenay. Marka hantida lagu lahaada ayaa waxay tahay tusaale ahaan $50,000. Xildhibaan hali raashin leeyahay, xildhibaan uu hoteelada ka raadinaa, xildhibaankaas ayaa soo baxaya, alaabtaan anaa la baxay uu leeyahay. Marka halkaas wuxuu ka helaa $20,000 ayaa laga yaabaa inuu ka helo. Bisha dambe isla bishaas lafteeda ayuu haddana soo noqonaa, waxaa laga yaabaa inuu 20 kala helo. Waxyaabaha dadka isweydiiyaan oo dadka aysan garan laayihiin, maxaa ka dhigay 300,000 xildhibaan inuu ku soo baxo? Ma taqaanin su'aasha weli ma isweydiis. Waxaan jeclahay inaan taleefankiina kor u hayo, inaan runtii ubaxaan ger Shamsudiin dhammaantiin waada fiirsana. Waxaan jeclahay inaad commenti ka soo qortiin adinkoo mahadsan. Yuusuf Axmed dhammaantiin su'aashaas bal dibaan kuu celinaa. Maxaa ka dhigay $300,000? Maxaa ka dhigay inuu xildhibaanku $300,000 uu xildhibaan ku noqdo? Ma garan kartaan? Yah, ma la isweydiiyey? Xataa xildhibaanada qaarkood waxaa lagu xantaa in $500,000 ay ku soo baxeen, half million. Marka nin mushaarkiisu $5,000 uu yahay, sanadkiina uu noqonayo tusaale ahaan 12 bilood haddii lagu dhufto 5,000 ama 4,000 ba ka soo qabo, 4 bilood 4 sano ka soo qabo, afartii sano waxaa waa sanadkii 12 bilood waa. Marka 4 sano oo min 12 bilood meeqa waa? Laba laba ku dar afar lix sideed, 8 bilood meeshaan intana maxay tahay? 48 bilood waa. 48 bilood, 48 waxaad ku dhufataa, 48 waxaad ku dhufataa $5,000. Bal adinka xisaabiya, bal aan raalli agaada waa ku noqonaa, bal sidaan isu keeni sidaan aqligu inuu shaqeeyal rabaa. Waxaan rabnaa waa 48 bilood waa 48 bilood intuu xildhibaan qofta ahaanayo. 48 bilood haddii uu xildhibaan ahaanayo waxaan ku dhufanaa $5,000 aan ku dhufanaa. Tusaale waa u badiyay mushaarkii $5,000 waa 240,000, $240,000 waa $240,000 mushaarkiisa waa. Marka 300,000 markuu ku bixiyo, tusaale 300,000 markuu ku bixiyo xildhibaan uu ku noqdo ama 500,000 oo ku noqdo, lacagtiisii meeqaa ka maqan? Lacagtiisii meeqaa ka maqan? Maku xisaabtan taas? Dhalinyarada maad waa ku salaamay dhammaan, Maxamed Cabdiraxmaan waa ku salaamay, Maxamed Khaliif waa ku salaamay. Marka dibaas kuu noqonanaa bafiir, maxaa ka dhigay 240,000 waay 40 sano oo xildhibaanka yahay? Maadaama 240,000 uu yahay, xildhibaanna uu ku noqday $300,000 ilaa lacag $500,000 u dhexaysa, sidee bay lacagtaas u soo noqon kartaa? Ma is weydiiseen? War shacabkii dhalinyaro, bal ma is weydiiseen? Ilaan qof waliba waxay jeceshahay inay faa'iide hesho, qof khasaaro jecel ma jirto. Marka aan fahamsiin, marka meeshaas meesha lacagtaas laga abuuri jiray ayaan fahamsiinaa. Waana kooxda ugu dagaalka badan oo lagu leeyahay lacagtaas, nin lagu leeyahay 300,000, 300,000. Marka inta badan xildhibaanada 50% waxaa iska lahaa Xasan Sheekh iska lahaa, been lama sheega. 50% xildhibaanada Xasan Sheekh ayaa dhaqaale ku soo saaray. 50%kaas uu ku soo saaray, 50% haddii uu ku soo saaray, kontonka kalena wuxuu ayaga soo saaray oo waxaa keenay xildhibaan, waxaa keenay hogaami kooxeedyadii, hogaamiyo goboleedyadii, madaxweyne goboleedyadii ayaa keenay. Saas ay ku yimaadeen. Maadaama saas ay ku yimaadeen, Leila Xaji waa ku salaamay. Marka ay saas ku yimaadeen, inta Xasan wuxuu ku xisaabtamay cayaarta markii uu madaxweynaha noqonayay oo uu rabay soo sharaxayay, wuxuu ku xisaabtamayay maadaama xildhibaanada bar adigu aad leedahay, Barka kalena ay leeyihiin hogaami kooxyadii leeyihiin ama hogaami madaxweyne goboleedyadii leeyihiin, lacagaad ku iibsan kartaa. Tii marka waa ka hoos baxday lacagtaas. Marka inta badan dadka 300,000 oo dollar dadkaas ku soo baxay lacag Xasan Sheekh bixiyeen si kastaa ku timaado. Marka xildhibaanadii saasaa marka si lacagtooda u soo noqoto, lacagtaas u soo noqoto, waxaa jirtay Xasan feermadan uu sameeyey, saxiixan uu sameeyey. Marka qoftu waxay sameey jirtay, waxay tegi jirtay dekedda waagii uu asiga dowladda ayaa jirtaba. Marka waagii uu dowladda ayaa beecaano xildhibaano wuxuu tegey 300,000, laakiin ka hor ma ahayn, ma 10,000, 30,000 iyo wax saas, wax saas ma ahayn, wax qiimana ku marin. Laakiin Xasan feermadii uu feermay, saxiix uu seexay in xildhibaanku laba mar dekedda uu ka soo kala soo bixi karo canshuur dhaaf alaaba, dekedda airboortkan uu mar kala soo bixi karo, ayaa waxaa soo baxday in markaasi xildhibaanka lacagtiisa kor kacdo. Waxaa soo baxday marka in bisha keliya uu dekedda airboortka $50,000 uu ka heli karo xildhibaanku. Marka $50,000 hadduu ka helo sanadkii meeqa waa? Marka 12 bilood waa sanad, 12 bilood 50 ku dhufo. Marka yah kuna qarin 12 bilood adinkoo maasa 50 ku dhufto. Marka dadku inay fahmaan la rabaa mugta. 12 bilood haddii aan ku dhufto, fiiri, 12 ku dhufo 50,000. Fiiri marka 600,000 waa taas lacag yar mee. Marka hal bil, hal sano ayaa lacagtaadii $300,000 oo adiga aad xildhibaan ku noqotay ayaa dabal aad helaysaa. Marka saas waxaa marka ay ku qaraxday lacagta soo noqoshada xildhibaanadu, lacagtoodu saas ayay ku soo noqonaysa. Marka qiimaha zaa'idka waxaa zaa'idka ka dhigay inuu xildhibaanku heerkaas 300,000, shan ilaa 500,000 qofta ku tiraa waa ka badan tahay, way dambaabi is leeyahay. Laakiin waxaa waaye inta u dhexeysa 500 ilaa 300 waa 500 ilaa $300,000 waa. Marka 500 ilaa 300,000 xildhibaan ku soo baxay wuxuu kursi ku fadhiya lacagta inuu soo celiso lacagta. Marka qaarna waa la deemiyey oo waxaa la yidhi niyow inaad ku soo baxay xildhibaan ku noqotaa la rabaa, uguna doorato, codna ugu siiso lacagtaan aad aniga ii soo celiso. Qaarna waa la siiyey lacagta, qaarna deyni kood lacagta. Waxaa laga yaaba marka qaarkood xataa 20% la yidhi, 50% ayaa soo celinaysaa. Xildhibaanada qaarkood ayaa lagu loogu sheegay dekedaa tegi doonta, adaa hanti canshuur dhaaf keeli doona, halkaasaad noqonaysaa. Marka si taas ee marka ay lacagtoodina xildhibaan qofta ma diideyso. Qof aan ninaan lacagaysan, Axmedoo diidcadoo aan lacagaysan oo la yidhi $50,000na kaale ma 500 oo maarata $300,000 xildhibaan ku noqo, boqol xildhibaan markaad noqotana lacagtaasi kusoo noqonayso waa laga baaran degay, 150aad soo celinaysaa, 150 xukuumaha. Laakiin mabaadiidaya taageer haddii aan qof Ilaahay ka cabsaan ahayn, wadaniyaduna wadanina aan ahayn, waxaa waaye ma qaadanay. Laakiin dadka qaarkood, dadkan waa dad iska dhibaataysan, shaqo la'aan u hesho, marka wax badan ma xiirayaan, waa dardarayaan, waa samaynayaan. Marka waxay samayn karaan samaynayaan. Waa in salaam raba Aadan waa ku salaam saaxiib. Xildhibaanada tuugo waa tiri ma wada aha, laakiin Aadan ma wada aha, dadku isku mid maaha. Aadan waa ku salaamay, Calaawi Cabdiraxmaan waa ku salaamay, Aadan waa ku salaamay, Alfanaan Maski waa ku salaamay, dhammaantiin waa salaamay. Waxaan jeclahay marka horta inaad ila fahamtiin qiimaha waxa ka waxa qiimaha heerkaas gaaray. Calaawi Cabdiraxmaan waa ku salaamay. Marka qiimaha waxa gaarsiiyey 300,000 ama $500,000 inta u dhexaysay, ninba waxbuu ku soo baxay. Ninkii ku adkaatay oo lacagtii ay dad kale la soo tartamaan oo ila urur kale waxyaaba kalena waa jiray mogta, kaydka waa loo badan yahay. Laakiin 300,000 ayaa qofta ilkaha kusoo qaadanaysa. Haddii tartanka cuslaado oo qaybo kale soo galaan, waa wacan jiray markuu soo gel waa uu soo gel. Marka Xasan Sheekh lala xiriira kooxdii u wada hawshaas waa loo soo. Marka horta nimankaan inta badan saas kusoo baxeen. Waxaa jirta marka nin marka asiga inuu lacag ka sameeyo xildhibaannimada u soo gale miya adiga waxba kaa suga. Alfanaan Aadan Masko ku salaam. Marka nin xildhibaan lacag inuu ka abuuro u yimid, wuxuu kaa suga adiga inuu gaclaad ka hesho Ma ka helaysa gacalo, ma kaa yeelaya kaas. Ninkan waa soo shaqo tegey, shaqadiisa u baahanya marka inuu fushado. Lacagna waa lagu leeyahay oo deyna lagu leeyahay oo xoolo deyna uu qaato. Marka taas horta halkaas uga baxaynaa. Wallahi waa laga yaabaa 600 saa waa saa sheegto, waa sax, saa waay aad ma saa sheegto waay. Marka waxaan rabnaa marka dadka horta saas ku yimid waay. Waxaa la yidhi Soomaalidu waxay tirahdaa markhaati beelo, waxaa la markhaati nin dhintay nin maqan markhaati u qabsada. Waxaa iga markhaati horta caawa ka xumahay video sooma qaadin, laakiin habeenkan aan idin soo qaadaa. Xildhibaan maalin ka jeedinayay, ma aqaan magaciisa xildhibaankaas, xildhibaan ka jeedinayay baarlamaanka wuxuu yidhi waa ogtihiin uu xildhibaan iyo waa ogtihiin buu yidhi, halkan daynaan ku fadhinaa, lacag baa nagula leeyahay inuu lahaa waa maqlayseen. Marka $5,000 oo noloshiisa iyo hoteelku degan yahay, fiiri hoteelada Muqdisho ku yaalla $100 habeenkii, $3,000 ayaga hoteelkaaba la kacaaba. Qaarka raqiistaa waxay yihiin madda inta badan markay kuwa hoteelada staff kale, hoteelada staff kale oo amnigooda waardiyaha 100,000 ilaa 50,000 waa $100 ilaa $50 waa. Adiga raashinkiisa waxa dhan ka u yar waa $50. Inta badan hoteelada aan la waardiyin aa $15 ilaa meelahaasa. Marka xildhibaanku hotel aan la waardiyin ma tegi karo mugta. Marka maadaama uu tegi karo, marka lacagta mushaarka uu qaato xildhibaanka 5,000 waa nin amnigiisa uu ku jiro oo aan meeshuu doono mari karin, meeshuu doono aan jiifo karin. Waxaa laga yaaba xildhibaankaasi guri qurux badan inuu ku leeyahay magaalada Muqdisho, haddana uusan ku kalsooneen. Hadduu dega xataa waxaa waaye dhaqaalihiyaa ka badanayo. Marka asiga ma degayo nin xildhibaana ee qarashka 5,000 waaba ku yartaan qabaaba. Dadka qaarkood waxay yidhahdaan waaba mushaarada ay qaataan waa gunno iyo adiga mushaarkoo 3,000 iyo gunno 2,000, adiga 5,000 iska dheh. $5,000 xildhibaanku waa noloshiis ka badan karto. Okay, laakiin waxaa meesha u taalla xildhibaankii, waxaa u taalla lacagtan xildhibaan uu ku noqday inuu soo celiyaa la rabaa. Sababto ani markaan dakli meel gelinayo waa in dakligaas dakli ka badan aan ka helaa. Marka sababta taas ayaa xildhibaanada maanta jiraay oo annaga maantana matalaay xildhibaano saas waaye. Sababta xildhibaanadu lacagtaas ku tageen oo deymaha ku gaaleen waxaa keenaya sababteeda dowladdii ka horreysa dowladda waxyaabaha ay samaysay ayaa horta kow ka ah, oo ay tahay qoladaanuna waxay mucaarad kow helaanba markay kanaalkii ama ishii soo xireen de kadib markii la yidhi haba yaraatee ma jirto xildhibaan wax ka canshuur dhaaf loo samaynayo oo alaab uu dekeda inta ka soo bixiyo canshuur dhaaf ku qaadanayo ma jirto la yidhi. Xildhibaan la yidhi ee airbortka sidoo kale dekedana sidoo kale la yidhi ee qufu looga jebiyey, xaggee buu lacagtan ka soo celinaa? Bal mii sheegi kartiin? Hay ii sheega, xaggee xildhibaanku lacagta lagu lahaa uu ka soo celin karaa? Marka ilaa aan xildhibaan waxaan ku noqda aniga inaan aniga 300,000 laygu leeyahay amaba jeebkeyga ka bixiyo tusaale ahaan, waa inaan aniga macaashaa. Marka waa inaan soo celiyaa 300,000 at least, xataa waa inaan keenaa xildhibaanka dabsaan ku noqon lahaa dhaqaalaheeda, xataa waa inaan lacagta lafaya badbaadiya xataa. Waxyaabaha marka inta badan dadku ay ka jahwareersan yihiin ayay taasi kow ka tahay marka oysan fahamsanayn. Dhammaantii waa islaamay. Mar labaad mar saddexaad commentigeena Calaawi Cabdiraxmaan, Raaniye Gariirtayo iyo Cabdullaahi Cabdi Dhiblaawe ray, dhammaantii waa islaamay. Si toos ah aan kula socdaa waa ra'yigiina u akhrina anigoo live ku jira insha Allah ayaan ra'yigiina akrinaa si toos. Waxaan jeclahay marka inaan isla fahmno mid kale oo iyadan meesha in ku jirta la rabo. Kooxda marka inta badan dadku oo xildhibaanadu badan yihiin waa kooxda sidaana ama 25%, 300 iyo xoogaa iga yihiin, bar ka mida waa bar ku soo baxay lacagtaas oo deyntaa lagu leeyahay. Waxaa jirta marka kooxda kale oo ayadana ka dambaysa kooxda koowaad, halkaas aan ugu tagno. Kooxdan kalaa jirta ayadana qandaraas qaatayaasha United Arab Imarat la yidhahdo. Qoladan qolada qarandumisaa la yidhahdaa. Qoladaanu qolo waxay u soo gashay lacag inay waddanka sameeyaan, qolna waxay u soo galeen kuwii lacagta sameynaya xataa inay gataan. Macnaha kuwaanu waxa ayaga ay raadinayaan qaran, qarannimadu waaba jecel yihiin, laakiin in qaranku dumo maba jeclaba, laakiin qolo qaranka inuu dumo say xoolo uga sameeyaan jecel ayaa jirta. Qolada qolooyin ka soo qaata dowladaha sheela safar. Fiiri, ninku markuu dhaqaale yar ku kooban yahay caduwnimadiisu iyo colaadiisu ma weyna, naceebkiisu ma weyna. Hadduuba dhaqaale ku sameeya wa dhaqaale hadduu ku sameeya, haddii ninka guriga uu ka haysto ka soo qabo, Oo asiga inta uu waxa uu diidaaba ay tahay gurigaas uu haysta in laga bixiyo, waa lala xaali karaa, gurigaaba la sii karaaba kaas. Laakiin nin adigana ku raba ka war inuu xataa adiga kugu darsado ka raba ka war, naagtaada ku darsado, gabadhaada ku darsado, guri keliya uunan cunayn. Marka kooxdan waxaa waaye xaalufiya la yidhahdo, wax ma dhaafaan. Qoladan dalkao dhan inay dalaq siyaanay rabaan. Waa qoladan la yidhaahdo qandaraasleyda, waa qolada gruubka labaad oo ku jira xildhibaanada. Waa gruubka marka waxay leeyihiin saddex nin ayaa horboodaysa. Marka gruubkan lacagaha soo qaatay oo Imaaraadka oon ognahay magac dhabistoodu qiimo ma ii samaynayo, laakiin waa ogsoonahay shakhsiyaadkaas. Waxaa u dambeeyey runtii heshiisyo hadda lafteeda la maqlaayay ayaa jirta oo madaxweynayaashii mid ka mida inaan runtii aan afka ka qariyaba aysan dembi ahaynba. Xasan Sheekh Maxamuud oo u ahaa geed fadhi, Cabdisalaam Cabdishakuur, ina Sharmaarke, dadka ay horboodayaan kooxdan waa kooxda xildhibaanada dabada ka riixaa. Waa qolada qandaraasleyda khatartaa, waa qandaraasleyda qandaraaska ugu weyn qaata, waana qolada ugu madax buuran waa dadka oo dhaqaaluhu uu soo maro. Waa ina Cabdishakuur iyo ina maxaa la yidhahdaa ina Sharmaarke iyo Xasan Sheekh, saddexda nin oo horboodaya dalkan waa saddexda nin oo ugu maaragtay sheeg dhaqaalaha ugu badan la soo marsiiyo waay, oo ay aaminsan yihiin Imaaraadku inay leeyihiin xooga cudud fiican oo siyaasadeed, inay ayagoo fiirinayo beelaha ay ka soo jeedaan. Maxaa waaya fiiri ay isagu laftoodu waxay fiirinayaan beela isku miisaamayaan, laakiin dadku inuu beelihii ka gudbo ma oga. Imaaraadku wuxuu isku xisaabtamay habka qabiilka ayuu dadku u warsanaa, laakiin waxaa laga uusan ogeyn in laga soo gudbo qabiilka oo dadkaanu aysan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uusan qabiil meesha ku imaan. Haddii qabiilkiis dooranaana aanu madaxweyne noqonayn, laakiin Soomaali Maxamed ay dooratay oo dowladdaani ka gudubtay heerka qabiil ay ka gudubtay. Waxaan jeclahay mar kale inaan ku noqdo kooxda saddexaad. Kooxda saddexaad koox la yidhahdo cadiifadaa la yidhahda cadiifad. Waxaan baxshay kooxda cadiifadaysan. Kooxdan, kooxda cadiifadaysan waa koox dana ay rabeen, arrimo ay rabeen ayay si u waayeen. Taasi marka waxay abuurtay inay la saftaan oy gacan siiyaan kooxahan kale. Marka koox cadiifadaysan ayaa ka mida, waxaa ka mida koox cadiifadaysan, waxaa ka mida koox cadiifadaysan cid walba oo dana ka lahay dowladda oo xildhibaan walbood ama koox walba oo xildhibaana. Waa kooxda ugu dambaysa, waa kooxda ugu ron kooxahan. Kooxdan waa koox inta badan arrimo ay ka reebto dowladda si rabaan u waaye. Waxaan dhihi karnaa xataa guddoomiyaha baarlamaanka dhah daarto. Guddoomiyaha baarlamaanka ma aha nin ay colaad fogi ama dhibaato weyn ka tabanaya dowladda maaha. Waa nin group ku ahaa kooxdan nabadii nolol, laakiin dhibaatada taala waxay tahay is afgarwaa, ayadoo waxyaaba qaarkood in la isku afgaran waaya laga yaabo. Laakiin ma aha qaran dumiskana kuma jiro, kooxda qandaraasyadana kuma jiro. Laakiin qolooyinkan labadan koox, markii kooxdan caraysan ay carada bilaabeen oo caroodeen, ayaa labadan kooxood kusoo darsadeen. Marka labadan kooxood mar walba waa diyaar ayago, kooxdan qarandumis la yidhaahdo iyo kooxdan la yidhahdo dowladiid. Kooxdan marka caadifadaysan ayaa ah kooxii ugu dambeeyey oo soo baxa. Marka labadan kooxood awood ma laha, laakiin waxa ay xoog ku tiirsanaya caadifadaysnaantan. Laakiin su-aasha isweydiintana waxay tahay 94 xubn xildhibaan iyo 94 u maleyma inay heli karaan. Waa adag tahay taas, xisaabtaas xisaab adag waa hubsiina u baahan tahay. Iila shacib waa ku salaamay saaxib Saabiryare Yuusuf Khayre, dhammaantiin Qalbi Cadde, Calaawi Raxmaan, dhammaan waa salaamay. Marka saddexdan kooxood waa saddexda kooxood oo baarlamaanka horboodaya carqaladaynta. Waxaan garan karnaa, fiiri, hadda waxaa jirtay barnaamij, waxaa jiray mooshinka mooshin ka horreeyaa jira. Mooshinkaas wuxuu ahaa mooshinkii tiradii la rabo waa suca weyse. Mooshinkaas wuxuu ahaa mooshinkii looga hadlaayay heshiisyadii madaxweynuhu la galay dowladda Eritrea iyo Etoobiya.
Mooshin laga keenay, mooshinkiyaaba soo dhammaystirmi waayeba. Marka fiiri farqa u dhexay mooshinkii soo dhammaystirmi waaye oo tirada la rabay ayaaba 7 may gaartay, maaqa waxaas tirada ay rabeen toddobay noqotoba, laakiin tirada laga rabay ma ayna gaarin. 10 maa laga rabay, 12 maa laga rabay, maaqa. Marka mooshinkiyaaba waxaa suuragal noqon weysay inuu baarlamaanka hor yimaado oo tiradiiyaaba suuragal noqon weysay. Marka niman 10 keeni waaye, 10 xildhibaan, mooshinka inuu 10 xildhibaan yahan jeclahay, 10 xildhibaan keeni waaye, sidee bay 90 u keeni karaan? Heshiisyadii aan ka soo horjeedna yidhahda. Marka labadan kooxd waa diyaarsiyin mar walba, laakiin kooxdan hadda waa kooxda Koonfur Galbeed, caradii xoogaa isaafgarwaagi qaab dhismeedka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo habkii loo maamulay maaliyadda, qaabkii loo maamulay oo ay qoladan guddiga maaliyaddu oo ayaguna laftooda guddiga maaliyadda oo ayaduna qolada danleyda iyo qolada dowladiidka iyo qolada maaragtay isheeg maaragtay qarandiidka, dowladiid iyo qaran labadu waa isku hal, waa isku macno labaduba, isku ujeedo. Ujeedadooda koowaad waxay tahay wax dumintooda. Ayaa waxaa dhacday in ay ayagii laftooda labadaas kooxood ayaa waxay u badnaayeen Ilaahay maqaadidiis uma badnaa, xataa Ilahay maqaadidiis ayaa markaas hawsha barnaamijkan maaliyadda oo been abuurka soo jeedi isla markii bilaabay. Laakiin wax hore u jira ma jirin, wax hore u jiray maarata ma jirin, laakiin fursad waxay heleen ay dowladda wax uga sheegi karaan. Ayagana waxay jecel yihiin mar walba in wax laga sheego. Bal ogow, madaxweynaha khudbadeera jeedinaa, ummadda Soomaaliyeed waa salaamay. Hadduu madaxweynuhu yidhahdo, madaxweynuhu soo ummadda Soomaaliyeed u salaamay ma arkayseen? Si fiican uma salaaminaa lagu leeyahay. Fiiriya, sababtoo waxaa waaye waxaa sheegta hawoon waa madaxweynihii maaragtay si dadka ugu tacsiyey Soomaalida haa ama sida u salaamay, si fiican uma salaamin. Shacabka Soomaalida waa salaamay ma uusan dhihin ee Soomaali Maxamede waa salaamay ayuu yidhi. Bal fiir ereyga lagu kala macnayna. Macnaa horta inay mucaaradnimo halkaas kaa gaarta lama rabo. Waxaa rabaa mucaarad markaa tahay in aad wax dhab ah oo qofta xaqa aad ka abuuri karto. Laakiin haddaad maalin walba mucaaradnimadaad wax kasta aad mucaarad noqoto, war aniga qofku aaminay, taageeradaadaad luminay, taageerada aad heleed iyo waxaad heleed aad luminaysaa. Hadda ka hora waxaa dhacday in Cabdishakuura magaalada aan degannahay yimid. Waxaa jirta marka koox yar oo asiga asxaabtiisa oo xafladaha u samayso, ee xafladda kasta uu samaysto waxaa dhihi wuxuu samayn jiray ee meel walba qadada sii jiray dadka si dadka ugu yimaado. Lacagta Imaaraadka ila la wadaa mugta qadadaa la qadayna, group yaraa marka oo su'aalaha weydiinaya kooxda uu isaga shakhsiyaad la diyaarsaday. Marka waa kor dhacay, waxay miloonayeen ayaga lafteeda, waxay milaynayeen imaysan aqoon. Marka waa si gaadmahan gala, marka mikrofoonkian si nasiiba ku helay. Adig se noqoto su'aalaan weydiiyey. Marka waxaan idhi waxaa loo baa waxaan idhi hadda aaminaad shacabku waxaa rabta, waxaa tahay siyaasi, laakiin siyaasiga dhabta ah waa kan mar walba dadka runta u sheega. Laakiin maalin walba haddii aad tiraad maradaas cad waa madowda ay tiraado, sideen kugu aaminaa? Midda labaad oo u baahana waxay tahay idhi, aniga waxaa igu kasban kartaa oo nin walba oo Soomaali aad ku kasban kartaa markaa xaqiiq u sheegto oo waxaa jira aan oo dhab aad u sheegto. Marka saddexaad waxaa la rabaa idhi inaad horta isu aragto marka u horeysa inaad qof ruux wadani aad tahay, balse ma isku aragtaa nin wadani, nin dalkii baddi dalka Soomaaliyeed muran geliyey, nin xuduudda iyo midnimada Soomaaliyeed muran geliyey oo baraha bulshada ku soo qoray Somaliland in la aqoonsay ku fiicanta ku soo qoray, ee haddana mar saddexaad qarannimada Soomaaliya inuu dumey jecel, maalin walba lacag imaarad ka socota ee wado. Bal Ilaahay aan ku dhaarshay, waxaan u malaynaa ilaa sagaal dal oo dhinaca Cabdishakuur hadda tegey. Sagaalkaas dal xafladaha maaha xilli doorasho xataa maaha, xafladaa la dhigaa. Xafladdii marka lagu raashina lagu cunaa, hoolaa la keenaa, howladeerada lacaga loo qaybinaa. Markii laisku cesho waddankaas uu tago, qarashku baxaaya ugu yaraan wuxuu noqonaa haddii aan waxba ka bixin $50,000. Dal kalaa la tegey $50,000, dal kalaa la tegey konton. Marka waxaan isku dhufanaa aqligaa la raba in la xisaaba mugta qalankaga dhac raallaadaya.
$50,000 ugu yaraan sagaal waddan u tegey, amaba xataa ha badinba, 10 dal iska dheba, 10 dal, 10 waa ku dhowdaayba. $50,000 marka meeqa waa? $50,000 ayaa ku baxday. Fiiri marka lacag half milyan ku dhowaa. Aqliga bini aadamka ha shaqeeyo. Lacagtaasi maaha lacag nin siyaasiya. See marka aniga kusoo aan ku rumaysanaa ninkaasu waxa uu wado waa wax asiga keligiis ku siman, see u fahmi karaa? War siyaasi dalka ka jiraay inta dal maalmoba dal tago, xaflad samaysto, ka tago, weliba tiim asiga u diyaari, tiim kasta u diyaari, lacag la siinayo. Horta aqliga biniaadamka ka shaqeeya, waa xoolo qaranka lagu duminaa wa. Marka yaanan dadka beelosho aad. Abshir Ibraahim Xuseen waa ku salaame, Maxamed Maxamuud waa ku salaame, saaxiib Abshire Xuseen, Abshire Xuseen waa ku salaame, Calaawi Raxma waa ku salaame dhammaantiin. Marka fiiri, kooxdaasi weli wayna daba joogtaa. Kooxaha saasa mar walba wayna daba joogaan. Weli waxaa la rabaa in qarankii ciidda laga hoos maray. Raalaada mar labaad iyo mar saddexaad waxaan jecelahay, bal iga raalaada. Marka yaa loo sheegaa kooxihii saas ahaa marka oo dan leydahaa weli dalka waa ay joogaan, xildhibaanna waa ay noo yihiin. Xildhibaanadaas saddexaas kooxood oo isbiirsado waay. Marka halka aan rabnaa muxuu sidee marka intee wax ayay qaban kar ayay samayn karaan? Horta waxaan ku sheegaa dalka siday lacag ama lacag baa soo gashay oo waxaan arkaynaa in lacag soo gashay ama waa soo socotaa, oo waxaan ognahay qalaanqal siyaasa waddanka si qalaanqal loo gelsho. Waxaa hawshaan u diyaarsan marwalba inuu qalaanqal siyaasadeed dalka abuuraan nimankan la yidhaahdo Carab, Imaaraadku ugu horreeyo. Si qalaanqal siyaasadeed dalka ugu dhacana waxay diyaar leeyihiin kiishkii weynaa oo lacagta ahaa. Kiishkaasu waxaa waa hadda dalka maadaama airbortkii Xamar sato control yahay ee ku fashilmeen, in fashil dambe ka dhaco lama rabo. Kii ayaga shalay u wada hawshaasna waa uu ka baxay hawshaas oo qof kaloo ayaa loo dhiibay. Marka dariiqii wala soo marsiin jira lama soo marsiinayo, laakiin dadku unbay soo maraya. Laakiin habkii lacagta loo soo gudbin jiray si aan ahayna loo soo gudbinaa. Marka lacagtaanu active waa inay shaqaysaa. Shaqadeeda marka intay socon kartaa? Su-aasha meesha taagan waxay tahay, shaqadoodu intay socon kartaa? Wa shaqadeeda waxay socon kartaa idin sheegaa. Marka lacagtaan waxay socon kartaa ay soconaysaa intii mooshinkan jiro ayaa la rabaa in baasha in la birayo, neefkan la birayo, la kala qaybsado. Marka ama ha guulaystaa ama ha guultaraysaan, waan ogyahay inaysan guulaysanin oo guul uma rajaha ka qabin taas oo guulaysamayaan. Dhabta markay tagto baashaan, xildhibaanada soomaalinimada iyo wadinimada ee dalkooda ilaashanaya, dhaartana dhab ay ka tahay ayaa ka badan. Waxaa suuragala lafteeda oo la ogyahay kuwaan laftooda lacagta inta qaataan ayaysan codka siinaynin kuwa kan la safar. Imaana mayso inay horta oo isla gaaraan, bal in cod la qaado imaan mayso, insha Allah ma gaaraysaba. Waxaa marka xaqaa si lacag loogu cuno qolada Imaaraadka, kooxdan qandaaraas leedahay waxa ay isku dayaan inay lacagtaas si ay u helaan hawshan la dardargeliyo. Kooxdan marka dowladiidkaana isla markaas oo shalay ku noolaa dekedda airport ku nooloo laga soo xiray na waxay diyaar u yihiin inay lacagtaas dhinaceed ay ka helaan. Maxaa waaye, meel kaloo dhaqaale kale ilaa ayagu laftooda kursiga ku fadhiyaan dhaqaaliyaa lagu leeyahay. Shalay dekedda airportkay say rabaan iskaga jaalabuteenayen. Waxaa kaloo jirta xataa inay samayn jireen fiisiyaal dowladda ay maarata ay ama waxbarashada scholarshipka lasoo helo inay ardayda gadi jireen oo ay ta tagaan wasaaradda waxbarashada, yidhahdaan si intaasoo boos la iibsan jiro. Waa ogsoonaa, waxaa jirta xataa fiisiyooyin waddamo qaarkood inay iibsan jireen. Waxyaabihii oo dhan oo indirect ah oo heli jireen albaabadii o dhan waa kasoo qufulmay. Waxaa jirta safaaradaha xataa lafteeda, safaaradda Uganda oo kale fiisiyaasha iyagaa samayn jireen. Waxyaabaha marka inta badan corruptionka ay adeegsan jireen, meel walba wax ka raadi jireen. Nimankan waa niman xildhibaannimo, shaarka xildhibaannimo waa teesar in lagu galo rabo, xafiis walba lacag looga qaato. Wax kale ma aha, iyaga ujeedo kale mayna lahayn. Marka kooxdii saas ahayd waxaa imaanaysa marka in ayagii ay jecel yihiin mar walba qallaas inuu dhasho, ayagoo ay ka tahay dowladiidnimo, si ay dhaqaalo u sameeyaan kooxdaas. Marka kaas qandarasleyduna Si lacagtii qandaraaska jeebkooda ugu soo dhaco, hawshii haddaba ku fashilna ay yidhahdaan, iyagu war celiyaan, lacagtan waa nagala qaata yidhahdaan, waxay rabaan inay qolaan qandaraasay. Marka labada koox oo riixda hawsha inta badan cududa iskale waa labadan qolo, laakiin ayagu laftooda ma socon karaan keligood. Waa inay helaan koox caraysan oo dana ay lahaayeen waayey ama laga hor istaago, sida kooxdan aan dhihi karo kooxda caraysan. Marka saddexdaas qolo oo isbiirsato waay. Saddexdan qolo marka 30 iyo 30 iyo 30, 90 maba laga helaayaba. Anaa hadda ku sheega, maba laga helaayo insha Allah. Marka dhammaan waa islaamay. Maxamed waa islaamay, aad iyo aad islaamay. Maxamed, haye, maxay leedahay? Maxamed Daag Ibraahim, maxaa tiri? Waa xun tahay saaxiib aflagaadadu, aad ay xun tahay inaad dadka aflagaadiso, waa laga fiican yahay. Waxaa fiican inaan wixii dalkaan leenahay, dalkaan naga dhexeeya, qof walba aragti iyo waxyaaba ay xuuraansataa jira oo ay hayso. Dadna qofbana waxa ay sheegayso waxay jeceshahay inay dadka gudbiso wax dhaba. Ilaah baa og wixii wax ka jiraan waxyaaba dhabta ah, laakiin haddii runta loo noqdo, saddexdaas kooxoodba waa saddexda kooxood oo dalka inta badan xildhibaanada ah oo inta badan hormuudka ah howlaha jira. Waan ogsoonnahay maanta in xildhibaanku lacagta lagu noqdaay ay tahay, saan ognahay, lacag dhan ilaa half million, 500,000, half million lacag lagu noqday. Taasina la geli jiray, halka la geli jiray ay tahay dekedda. Cid walban cid ay ka moog ma jirto. Waana wax iska cad oo aan shaki ku jirin. Qof Soomaaliya shaki ugu jirana ma jiro. Qof walbana waxay jeceshahay inay kaarkeeda marsato, kaarkaas ay tirahdo xildhibaanimada kaar ahaana loo marsanaa, waa la wataa, kaar ahaana loo marsanaa, danaha gaarkaa lagu fushanaa. Maahana wax Soomaali loogu shaqaynayo inta badan waa yartahay. Wax Soomaalinimo ugu shaqaynaa oo kaarka Soomaalinimo ugu shaqaynaya waa yartahay. Marka kaarkaas xildhibaanimada oo 500,000 ilaa 400, 300,000 lagu noqday waa inay soo noqotaa. Siday ku soo noqon lahaydna waa in la keenaa. Marka maadaama dowladdan ay u arkaan dowlad ka soo xirtay lacagahaas, waa inay helaan siday ku abuuri karaan, ama mooshin ha ku raadiyaan ama ha ku raadiyaan siyaabo kaloo qaldan, siday doonaan ba ku raadiyaan. Marka Xasan Sheekhna ugu yaraan 150 xildhibaan ayuu deyn ku leeyahay oo ka dhigtay oo u baahan yahay lacagtiisii, u baahan yahay inuu helo. Marka si lagu abuur lacagta loo soo celiyo, waa in la helaa lacagihii, siyaabo lagu heli karo waa in la abuuraa. Marka insha Allah dalkeenu u maalin walba annagu addimo uga xiraamayno nin dalkeena inuu iibsado raba uga xiraamayno noqon mayso. Dadka Soomaaliyeedna guryaha insha Allah xildhibaanada noocaas oo kalea hoteelada degiin insha Allah ugu tegayaan. Waana runtii Ukraine waxaan ka arkayn in nin xildhibaan oo qaata lacag laaluusha haanta qashinka lagu ridayo. Marka annagu waxaan leenahay nimanka annaga dalka danta Soomaaliyeed u adeegi waayo, annaguna kama liidano Ukraine ee qashinka haamaha qashinkan ku ridayna. Xildhibaanka ummadda Soomaaliyeed u shaqaynin ee dalka inuu lacag ka abuuro rabo ee lacag inuu ku soo galaan ognahay, qashinkan ku ridayna. Waxayna tan haddii aanan wax laga qaban, xildhibaanada kala ka sun badan, qiimuhuna waa ka sii badanaa haddii aanan tan laga hortagin. Haddii xildhibaanadan ku hungoobaan oo ay waayaan lacagtii ay rabeen oo ay lacagtii ku soo noqdeen soo noqon weydo, xildhibaan daacada oo nadiifa biri ku imaanaya. Xildhibaankuna noqon maayo xoolo, noqon maayo lacag, noqon maayo. Laakiin inta xildhibaan uu yahay 500,000 ilaa 300,000, xildhibaan wasaqa, ninka u xun, ninka ugu wasaqsan, ninka ugu dullaysan, ninka ugu diniid xun, ninka ugu soomaalinimo xun, ninka ugu diinta ugu daran, intaasaa sugaysaa. Sugi maysid nin dalkan u shaqeynaya, waa yartaa markaas. Marka anagu shacabka Soomaaliya inay kala qaadan waay, waa inaan ka dhididnaa isla markaasina kooxahan ka dambeeya mooshinka iyo dalka inuu dib u dhaco, horumarkiisa marwalba ceejiya, raba inay dalkan dowladnimadiisa dib u dhacdo. Never inaan accept garayno maaha, inaan aqbalno maaha, inaan yeelno maaha. Waa inaan ka fiirsanaa, isla markaasuna aan yeelnaa, aan ugu tagnaa guryaha ay halkay ku nool yihiin. Waxaan rajeynayaa dhalinyaro Soomaaliyeed inay tan kacdoon ka samayn doonaan, ay ku toosi doonaan oo ay noqon doono shacabka Soomaaliyeed aanan mar walba aanan adimada uga xiraan nin soomaalinimada diidan, dowladnimada Soomaaliya diidan, isla markaasina dana shisheeye u shaqeynayan. Anigoo ah Axmed Diida Caddaa, Soomaali Wadani TV, inta badan ugu barateen barnaamijyada wacyigelinta iyo ama amniga inta badan. Caawa waxaan ku soo qaaday, saa ogtihiin, yaa ka dambeeya mooshinka, yaa ka dambeeya mooshinkaasna. Runtii saabihii ka dambeeyey markaan baaritaan yaroo kooban aan sameynay, Ilaahay baa og wixii dhabta sii jira, laakiin baaritaan yar in uu nagu filan markii aan u kuurgalnay, waxaa noo soo baxday in saddexdan kooxood oo isbahaystay, oo weliba labadan kooxood waxaa awood u yeelaa kooxdan saddexaad. Marka lambar one waxaan u baxshay kooxda la yidhaahdo dowladiidka, oo inta badan kooxaha iska xeenaansana oo habeenii maalin idaacadaha iyo hoteelada taagnaa ahaana, kooxihii inta badan iska daldali jiray eerboorka iyo dekedda, oon ognahay inay mar walba canshuur dhaaf Maarata dekedda lacag iyo airboorka lacag canshuur dhaaf bilowba ee uu ka heli jira $50,000. Taas ay dowladda Xasan Cali Kheyre hogaaminayo iyo Cabdullahi Maxamed Farmaajo ay ka joojiyeen. Taasina ay tahay inta badan waxyaabaha ay iyagu mar walba ay la taagan yihiin oo ay ku abuurtay inay dowladnimada Soomaaliya ay liddi ku noqdaan ugana soo horjeestaan. Kooxdaasi inta badan waa kooxda inta badan ka qeylsa hoteelada iyo baraha bulshada iyo taagan maalin walba wax kasta oo la qabtana iyo wax kastoo horumarana diidan, indhaha mucaaradka iyo actionka mucaaradkana inta badan isu tusay dadka inay yihiin dad mucaarad, laakiin ah dal dowladiida, dad diida oo dantoodii gaar ahaaneed waayey. Kooxdaas marka waa koox la yidhahdo dowladiid. Inta badan waxay ku asaysan yihiin inay hantida qaranka Soomaaliyeed ama guryaha hantida qaranka Soomaaliyeed noocyo badan, qaranka markaan ku leeyahay shacabkaa ku jira xataa, inay inta badan dad dhiigga shacabka tuba ku nuugi jiray inta badan u badan waa kooxdaas. Marka waxaa leedahay kooxda dowladdiida la yidhahdo. Waxay ogyihiin in dowladnimadu oo adkaysa tahay, sharcigu shaqeeyahay, si fiican u shaqeeyahay, ina iyada uu ku imaan doono. Iyo kooxda kale la yidhahdo qandaraas qaatayaasha, qandaraas qaatayaasha kooxda la yidhahdo oo la yidhahdo dowladda inta qarandiidka la yidhahdo. Qoladan qarandiid qarannimaday diideen. Tan waa dowladdii, tana qaranka, jiritaan qaranka Soomaaliya. Adiga dhan buu ku iibsanaa, dalka iska dhaaf, adiga dhan buu ku iibsanaa. Marka kuwaan dowladdii ku sanaay, laakiin kuwaan dhulka iyo dalka iyo dadka dhan ay jecel yihiin inay iibsadaan. Qoladan waa qolada la yidhahdo qarandiidka la yidhahdo oo raba qarankan dhan jiritaankiisa inay laqaan. Kooxda saddexdaa la yidhahdo kooxda caatifadaysan. Kooxda caatifadaysan waa koox daran yar ama howlo yar, inta badan waxyaaba yar yar oo dana ah ay lahaayeen markay waayeen ka ficil ka qaatay. Marka kooxdan oo la yidhaahdo kooxda caatifadaysan ayay ka faa'iidaystaan labada koox. Marka labadan koox wax soco kara ama waxqabadkoodu oo aad awood u leh ma aha. Marka kooxdan caraysan markay timaado ayay ficil yar sameeyaan, laakiin u malayn maayo 90 inay gaari karaan, looma soo joogo la arki doonin. Waxaan rajeynaya laakiin inaan dhaafi karin haddii wax kas yirahdeen in dib loogu noqdo laska hubiyo ayaa ficnaan lahaa. Arrintaasi waa qaadan leeyahay guddoomiyaha baarlamaanka, far baa ku mudan. Waxaan rajeynaa inay magacyadaasi berri dad cabasho ah ay imaan doonaan oo magacyadooda ga been abuuray. Una malayn maayo dad gaaraya 90 inay jirto, mana dhacayso, mana imaan doonto. Waan arki doonaa wixii ku soo kordha. Waxaan rajaynaynaa aan haddana lafteeda warar kale soo gaaraa ka mid a in guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanku laftiisu isna mooshin kale uu qabtay, mooshinkaas oo runtii guddoomiyaha baarlamaanka looga soo horjeedo, iyana meesha ayay taallaa. Marka insha Allah waxaan arki doonaa bal siday ku dhamaato iyo waxa soo kordha. Laakiin tan waa mid runtii nacabku wuxuu farxaddiisa ah oo ah nacabku ay tahay waxay ku farxaan insha Allah. Laakiin shacabka Soomaaliya ayaa kuwa guulisa ama guusha u dambaysa ay tahay. Waxaan anigoo ah Axmed idaacadda Soomaaliya Wadani TV inta badan uga baratay arrimaha wacyigelinta iyo dhiirigelinta shacabka Soomaaliya. Waxaan leeyahay nabaddu ha shaqayso. Waxaan leeyahay dalku waxa u baahan yahay in dadka Soomaaliyeed ee wadaniinta ay arrintan ka dhidhiyaan, isla markaasina aan ka aqbalin dadka mar walba dowladnimada iyo horumarka Soomaaliya diida. Waa anigoo Axmed idaacadda oo leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.